Jilaagii caanka ah dhanka Bollywoodka ee Mithun, Soomaali ahaan aan u naqaano Beenboode, ayaa maalmo ka hor waxa uu hawada soo mariyey fariin hanjabaad ah oo aad iyo aadna markaasi ay uga xanaaqeen muslimiinta wadanka Indiya. Balse ereyada fariintaasi marka aad dhegaysato ayaa waxay dib ku xusuusinayaanba aflaamtiisii hore. Waxaa ka mid ah: "Meeshan annaga ayaa ka talino, wax weliba ayaan u samayn doonaa si aan u helno waxa aan halkani ka rabno. Ciddii isku dayda inay hor istaagtana intaan hilbaheeda cadcad u jarjarno ayaan dhulka ku aasata." Okay, exactly yaysan sidaas ahaan, laakiin hadallada fariintaasi hadalkan ayuu u dhow yahay. Insha Allah muuqaalkan ayaan iskula fiirin doonaa fariintaasi waxa ay ku timid, qofkay ku socoto iyo guud ahaan weliba arrimo kaloo ku saabsan muslimiinta wadanka Indiya oo arrintani ku haraysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Pro. Mar kale waxaan kulaha ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso.
Lacag dhigashada ATM-ka Premier Bangi waa mid fudud oo deg deg ah. Haddii aad markii hore lacag kala bixi jirtay, hadda si fudud akoonkaaga lacag u dhigo. Mar kasta oo aad lacag dhigatana waxaad helaysaa fariin caddayn ah, SMS iyo email ahaanba. Lacag dhigasho deg deg ah, maalin iyo habeenba, Premier Bangi ATM kaliya ayaa sidan fudud samayn kara.
Intaana u galin jilaagan 74 jirkiisa ku bilaabay bootadii uu aflaamta ku matali jiray 80-meeyadii iyo 90-meeyadii, bal wax yar aan ka hormariyo oo arrintani ku saabsan si aad toos ugu wada fahmi karto. Guud ahaan sidaan ognahay, wadanka Indiya waa wadanka ugu dadka tirada badan ee caalamka, ayagoo dadkiisa ay kor u dhaafayaan 1.4 bilyan oo qofood. 1.4taasi bilyan oo qofood marka percentage ahaan loo fiiriyo, 14.2 ama 14 in ka badan oo percentage waxa ay haystaan diinta Islaamka, oo markaasi noqonayso diinta labaad ee dadka ugu badan haystaan wadanka India. Taas waxay ka dhigan tahay markaa tira ahaan in kor u dhaafayso 200 oo milyan oo muslimiin ay ku nool yihiin wadanka India. Marka ayadoo diinta Hinduismka ay tahay diinta dadka ugu badan ee Hindida ay haystaan, haddana dhankale ahaan waxaa jirto in deegaanada qaar ama gobolada qaar ama magaalooyinka qaar ay jiraan muslimiinta ay ku badan yihiin. Hadda tusaale ahaan magaaladan la yiraahdo Murshidabad oo kale, oo sheekadani ama arrintan hadda aan ka hadlayno muhiim u ah, waxa ma aragtay dee percentage ahaan muslimiinta ku nool ay ku dhow yihiin 70%, halka dadka haysta diinta Hinduudana ayagana ay ku dhow yihiin 30%. Dadka ku noolna adiga keliya magaaladaasi aan umaleynaya waxaa lagu qiyaasaa markaa 7 milyan. Isku soo daro, haddana sidaas ay tahay, India waxay safafka hore kaga jirtaa wadamada muslimiinta ku nool cabashooyinka ugu badan ay ka yimaadaan. Had tusaale ahaan maalmo ka hor waxaa baraha bulshada soo galay muuqaalkan oo muslimiin badan oo Hindiya ee aad iyo aad uga falcelsheen oo u dhibsadeen. Waa haweeney muslin ah oo markaasi saf ugu jirto meel lagu qaybinayo cunto karsan. Cuntadaasi waxaa qaybinayso hay-ad dadka wax siiso, ayaga laftirkoodaba markaasi funding ama wax soo qaatay. Sidaad arkaysa marka haweeneydii sida ay safka ugu jirtay, marka ay timaaday meeshii ayada cuntadeeda saaxanka loogu guri lahaa ayaa cuntadii loo diidayaa. Sababta cuntada loogu diidayana wax kale ma ahan, waa inay diiday hadal markaa hadal diimeed ah oo Hinduuda ay u isticmaalaan waxa ay caabudaan, oo macnaheedu ay tahay "Raamka geesiga ahow". Marka qof waliba oo cuntadaasi qaadanayay waa inuu hadalkaasi dhahaa. Balse haweeneydan marka ay timaaday oo laga sugayay hadalkii inay tiraahdo ama yani heestii waxay noqotaba ay tiraahdo, way diiday. Waxay tiri: "Anigu cuntadeediisii." Kadibna ninkii oo cuntada qaybinayay wuu diidaya, wuxuu leeyahay: "May, adigu cunto xaq uma balihidba, sababtoo ah de wixii cuntada lagu qaadanayba ma aadan dhihin." Waxay noqotay marka hadal diimeedkani maxaa ka galay cuntadan la bixinaya, sababtoo ah cuntadan cunto oo diin lagu qaadanayo maysan ahayn. Marka dad badan ayaa ciwaan xitaa uga dhigay Hindi waa xitaa meelaha marka aad cuntada NGO-yada ay bixinayaan xitaa aad u baahan tahay in aad Hindu ahaato ama hadaladooda ama heesahooda ama waxooda aad tiraahdo si aad cunto u hesho. Dhanka kalena xitaa waxay tusaale ahaan usoo qaateen muslimiinta wadanka Indiya ninkan la yidhaahdo Salman Bay, yani at least ahaantiisa sida aan ku helay, oo markaasi ah nin muslim oo samafale ah oo ka safray meesha la yidhaahdo Hyderabad oo u safray meel kale oo aad iyo aad uga fog si uu usoo caawiyo gabar yaroo Hinduu ah oo maaragtay xaalad caafimaad iyo wax ay haysteen, oo hooyadeeda iyo aabaheedana aanan wax haysanin. Marka laisku soo dardarana, muslimiinta wadanka Indiya cabashadooda ama yani xaaladaha ay ku sugan yihiin ayaa xitaa mararka qaar waxay tusaale usoo qaataan oo ay yidhaahdaan wadanka Indonesia oo maaragtay dee bulshada ku nool ku dhawaad 90% ay muslimiin yihiin, oo Hinduuda ku nool wadanka Indonesia ay yihiin Boqolkiiba in ka yar 2 waxay yidhaahdeen xitaa kuma noolo cabsidani ay ku nool yihiin muslimiinta wadanka Indiya oo tira ahaan markaasi kor u dhaafayo 200 oo milyan. Intaas markaan isla soo dhaafno, hadda aan u nimaano ninkan la yidhaahdo Mithun Chakraborty. Taariikhdu dhashay waa 1950-kii. Deegaan ahaan waxa uu ku dhashay meesha hadda maanta arrintan ama sheekadani ay quseyso oo state ahaan ama gobol ahaan la yidhaahdo West Bengal. Mithun ayaa dhalinyaronimadiisa markuu aflaanta kusoo biiray kadib, yacni aflaan gaar ah marka laga reebo wixii ka dambeeyey oo kor u dhaafayay 300 oo filim, waxay ahaayeen dee kuwo marka guud ahaan loo fiirsho ama caqliga saliimka lagu fiirsho micna saas aana sameynin. Waa sababta anaga aan dhankeena xitaa beenbooda aan ugu bixinayo. Si kastay ahaato, Mithun oo ahaa markaasi jilaa, sidoo kalena dancer iyo weliba producer ama soo saare filin, ayaa sanadihii dambe waxa uu xooga soo saaray inuu kusoo biiro dhanka iyo siyaasadda wadanka India. Sanadkii 2014-kii ayaa markaasi waxa uu ka mid noqday baarlamaanka aqalka sare, welibana kasoo baxay meesha la yidhaahdo West Bengal, markaasoo welibana uu ka tirsanaa xisbiga TMC ama Trinamool Congress, ayadoo weliba dhanka iyo bilowga siyaasadiisa garab aad u weyn ay ka siisay haweeneyda aas-aastay xisbigaasi oo la yidhaahdo Mamata Banerjee, oo welibana xilligan hadda ah chief ministerka gobolkaasi la yidhaahdo West Bengal. Mithun ayaa markaa waxa uu ahaa xubin baarlamaan sanadkii 2014-kii ilaa iyo 2016-kii, markaasoo markaa ama xaalad caafimaad ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee la sheegay labadaasi sano uu ahaa xubin baarlamaanka ka tirsan in keliya uu soo xaadiray uu yimaaday saddex jeer xarunta baarlamaanka. Taas ayaana ka dhigtay markaa in dhaliil aad iyo aad u fara badan uu helo, la yiraahdo ninkan macnaha shaqadan ama howlahan howlihiisii ma ahan. 2016-ka markay noqotay in muddo xileedkiisa uu u dhammaaday, ninkani mar kale isma uusan soo sharxin. Sanadihii dambena ninkan weli siyaasadiisa ma uuna joojinino, waxa uu ku biirayba xisbiga hadda hayo ee la yidhaahdo BJP, madaxna uu u yahay ra-iisul wasaaraha wadanka India ee la yidhaahdo Narendra Modi. Marka Mithun ayaa waxaa la dhihi karaaba ninkii oo actorka ahaayoo yacni aflaamtii si kastaba ahaataba haddana taageero badan yeeshay oo ilaa anaga Soomaaliyahaan na soo gaaray oo taageerihiisana u kala baxsaneen, ayaa ugu dambeyntii dee marka uu xisbigani ku biiray focuskiisa ugu weynbana waxa uu soo noqday sida uu xisbigan caanka ugu yahayba muslin nacayb. Dhanka kale, ninkan asna waa nin siyaasi ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Humayun Kabir. Waa nin si u ad adagoo maaragta dee xubinka xisbiga TMC ama Trinamool oo ah xisbigii markii hore uu ku jiray Mithun. Marka xisbigan TMC waa xisbiga ugu xoogan markay noqoto dhanka iyo West Bengal, waxna uu helaa codadka ugu badan baarlamanka dhexe ee wadanka India. Haddaba ninkan ayaa horaantii sanadkan hadda aan ku jirno ee 2024-ka mar isagoo markaasi shir ololeed ku jiro oo ka khudbadeynayo magaalada Murshidabad, oo aan sheegnay in markaa muslimiinta ku nool ay ku dhow yihiin 70%, Hinduudana ay ku dhow yihiin 30%, uu yiri hadal aad iyo aad u kulul. Hadalkaasoo markaasi jawaabna uu uga dhigayay hadal ka yimaaday ra-iisul wasaaraha wadanka India Narendra Modi, oo markaasi yiri in ma aragta dee xisbigaasi Hinduuda uu ula dhaqmo sida wuxuu ku tilmaamay second class citizen, oo ah macnaha inay yasaan ama ay hoos u dhigaan iyo waxyaabo kale oo ay u dareemeen markaa inay cadaadis ku saarayaan. Marka ninkani Humayun Kabir isagoo arrintaasi ka jawaabayoona xanaaqsan ayuu markii yiri markaa haddii aad rabtaan inaa anagana baabiisaan muslimiin ahaan ama xisbigeena ahaan, de kolley waa un hadal siyaasadeede, idinkama yeeli doono, adinka ayaan idin baabi'in doona, maadaama aan idinka xoog badan nahay ama 70% annaga aan ku nahay meeshani, adinkan aad 30% tihiin, 2 ilaa iyo 3 saac gudahooda haddii dad kiinan oo Hinduuda inta aan jarjaro hilbahooda ku shubi waayo webiga Bhagirathi, wuxuu yiri waxba dambe yaana la ii weydiin oo siyaasad ah, waana isaga baxaya. Siyaasigan markuu hadalkan yiri, waxaa la sheegay in guddiga doorashooyinka wadanka India ay hadalkiisa markaa wax ka qabteen oo kolley un si ay tallaabo uga qaadeen. Balse waxaa dhacday 27-kii bisha hadda aan soo dhaafnay ee Oktoobar, waa meesha uu Mithun ka hadli doonee, in xisbiga BJP ay markaasi shir ololeed ayagana ay ku qabsadaan magaalada la yidhaahdo Calcutta. Marka shirkaasi ayaa ulajeedadiisu waxay tahay markaa olole loogu jiro doorashada wadanka Indiya oo dhici doonto sanadka 2026-ka, oo xisbigaasi BJP na ay.
Ay rabaan markaa in kuraasta ugu badan ama kuraasyada muhiimka ah gobolkan ama statekan West Bengal ay helaan. Mithun ayaa marka hadalkiisii hanjabaada ahaa meesha ka yiri, isagoona markaa u dulmarayo ama waa tii la dhihi jiray u tubaraacayo ninkan maaragta de la yirahdo Humayun Kabir hadalkii uu bilo ka hor yiri. Wuxuu yiri siyaasi ayaa wuxuu yiri, annaga maadaama aan 70% nahay, adinkana aad 30 tihiin, hilbihiin inta aan jarjarno ayaan waxaan ku shubi doonaa webiga Bhagirathi. Laakiin wuxuu yiri, macnaha de wuxuu kala jeedaa haddaad magaaladan ku badan tihiin, guud ahaan waa idinka tira badan ahay. Wuxuu yiri, annaga ayaa hilbihiin inta aan jarjarno, cadcad aan idin gogoyno, webiga idinkuma shubi doonee. Wuxuu yiri, dhulka ayaan idinku aasi doonaa, sababto ah wuxuu yiri, webiga annaga waxa uu inoo yahayba hooyo, waa webi barakaysan. Oo wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey, si aan u helno waxa aan rabno aan halkan uga helnana, wax weliba ayaan u samayn doonaa. Haddii aad isku daydaan in geedkeena aad hal miro ka goysaan, geedkiina ayaan afar miro ka goyn doonaa. Hadalkaasi kulul marka uu jeedinaya ninkan la yidhahdo Mithun, waxaana sidoo kale meesha fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka wadanka India, ninka la yidhaahdo Amit Shah, oo markaasi isku xisbi yihiin, una muuqdaba hadalka Mithun inuu ku raaxaysanayo, maaragta de maqsuud uu ku yahay. Halkaasoo Mithun uu welibana uu ku celinayo, uu leeyahay, hadalkaas waan ku celinaya weliba iyadoo uu hor fadhiyo ninka la yidhaahdo Amit Shah oo ah wasiirka arrimaha gudaha wadanka India. Oo wuxuu yidhi, sababtoo ah ninkaasi marka uu hadalkaasi lahaa, Mamata Banerjee oo ah markaasi chief ministerka stateka ama gobolka West Bengal waxba kama aysan qaban inuu yidhi. Si kastay ahaata, markaa Mithun ayaa u muuqday in bootadiisaas qaabka ay uga soo bixaysa marka la fiirsho ay kalsooni badan ka dambeyso inaan waxba laga qaban doonin ama laga bedeli doonin. Marka guud ahaan markaad u fiirsato dee wadanka India arrimihiisa siday waxyihiin, waxaad arkaysaa in ay sameynayaan ama ay ka socdaanba wax kasoo horjeedo waxyaabaha ay aflaantooda ku mateli jireen. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawatan. Insha Allah inta muuqaalkana kulmi doona, waxaa idinkaga tega ah nabadaada.